Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada walaalaha ku xidhan 5A Hub. Waxaynu isla fiirinaynaa mowduuc aad iigu soo noqnoqday run ahaantii oo ah DCA ama dollar cost average. DCA waxay tahay, qaabka loo isticmaalo iyo marka la isticmaalayo waa mowduuca maanta aynu qaadan doono ama aynu isla fiirin doono, insha Allah. Haddaba DCA aynu isla fahanno. Intaynaan hoos ugu soo gudbin, bal aynu qeexno waxa ay tahay iyo ujeedada ama sababta loo isticmaalo. DCA waa xeelad maalgashi run ahaantii, taasoo ku salaysan inaad maalgashi ku samayso waqtiyo cayiman ama siyaabo kala duwan aad coinka ugu samayso, sida tusaale ahaan bille ama maaragtay marka uu coinka kula soo daato kaba soo qaad. Ujeedada laakiin loogu talagalay waa laba ujeedo oo waaweyn. Labada ujeedo waxa weeye si wax looga bedelo qiimaha uu coinku kuugu joogo, taasoo ah marka uu coinku kula soo daato in qiimihii hore ee uu kuugu joogay qiimo ka yar aad geyso. Tusaale ahaan, hadduu coinku kuugu joogay $1 oo uu kula soo daatay uu 50 centi yimi, in markaas qiimaha uu kuugu joogo halkii dollar aad kasoo qaado oo aad meel hoose keento, si markuu berri halkii dollar u gaadho aad u noqoto mid faa'iido ku jira. Iyo qaybta labaad oo ah si loo kordhiyo ama loo koriyo portfoliodaada iyo tirada coinska ee aad haysato. Tanna waa qayb kale oo DCA-da ka mid ah. Tan waxaa loogu talagalay, ujeedadeedu ma aha inaad coinka marka uu kula soo daato aad qiimaha uu kuugu joogay aad soo yarayso, ma aha. Laakiin tan ma fiirinaysid qiimaha uu coinka joogo, laakiin waxa weeye qaab ah inaad bil walba tiro cayiman, $20 ama $10 ama $100, wixii aad awoodeyso, coin aad aaminsan tahay oo meel hoose jooga aad bil walba u qorshayso inaad ka iibsato. Marka pricekiisu wuu sii kacayaa marwa ama hoos buu soo dhacayaa, laakiin adiga ujeedadaadu taa maaha. Muhiimaddu waxa weeye inaad coinkan lacag cayiman bil walba aad ka iibiso ama aad ku iibsato, si berri ka maalin uu meel fiican u gaadho. Aynu isla fiirina iyagoo si practical iyo waxyaabaha aynu uga jeedno. Goorma, sideese ayaa loo sameeyaa DCA? DCA waynu soo sheegnay, waa laba nooc. Marka project fiican uu kula soo daato, aad og tahay projectkan inuu project macquula yahay, kulana soo daatay, lacagtii aad gelisay oo kaba soo qaad $1000 ahayd ay $500 timi. Iyo qeybta kale oo ah inaad koriso midhaha coinka fiican. Tanna waxa weeye qeybta waxaynu hadda ka hadlaynay oo ah in coinka aad aaminsan tahay haddii uu meel fiican gaadhayo inuu wax fiican ku siin doono, aad koriso tirada midhaha aad ka haysato, qiimo kasta ha kuugu joogeen. Waxaa laga yaabaa bishii hore inaad 20 senti ka iibsatay, laakiin bishan aad 40 senti ama 30 senti ka iibsanayso oo kale. So waa labadaas nidaam, waa labada nidaam ee loo sameeyo DCA-ga. Okay, mid mid baynu isla fiirin doonaa. Haddaba projectiga kula soo daato. Kow, projectiga marka uu kula soo daato ee aad rabto inaad DCA samayso, stepka koowaad ama qorshaha koowaad waxa weeye waa inaad haysataa lacag DCA oo kuu diyaara. Tusaale ahaan, suuqan waxaad u joogtaa investment. Suuqaas waa in lacagtaad haysato ama aad ugu talagashay waa inay qayb ka mid ay tahay DCA. Waa inaadan wadagelin micnaha suuqa lacagtaas. Tusaale ahaan, haddaad suuqan ugu talagashay $1000, kunkaa dollar ugu yaraan $400 ama $500 oo kale waa inay kuu tahay DCA kuu tahay, si suuqan haddii fursad uu kuu siiyo aad coinanka fiican ee kula soo daatay aad ugu kabto. Marka qorshaha koowaad ama stepka koowaad waa inaad haysato lacag DCA oo kuu diyaara. Qorshaha labaad waxa weeye in aad taqaano meesha aad ka sameynayso DCA. Tusaale ahaan, iyadoo practical aynu isla arki doonaa qodobkan, haddii coinka $1 aad ka iibsatay oo priceka uu kuugu joogay $1 uu ahaa, kabacdina uu kula soo daatay oo uu yimi 95 centi, ma ku samaynaysaa DCA coinkan aad ugu talagashay maalgashi dheer? Waa maya. 5 centi ama waxaan leeyahay 5% oo kula soo daatay micnaheedu maaha inaad DCA ku samayso. DCA waxaa loogu talagalay markuu coinku xoogaa muddo wax micnaha ballaaran ama xaddi aada u badan uu kula soo daato. Waa laga yaabaa dadka qaar inay DCA ku sameeyaan hadduu wax yar la soo daato, laakiin maaha investment. Taasi waa waxyaabaha tradeka iyo waxyaabaha noocaasa oo loogu talagalay stop loss aan isticmaalayn. Laakiin runtii haddaad dhahdo 5% kasta markuu coinku ila soo daato waxaan ku sameynayaa DCA, adun baa lacagta iska dhamaynaya. Laakiin waa inaad lahaataa qorshe cayiman ama meel cad oo coinka aad DCA uga samaynayso. Tusaale ahaan, hadduu 30% lasoo dhaco, DCA baan ku sameyn. 40 hadduu lasoo dhaco, DCA baan ku sameyn. 50 hadduu lasoo dhaco, DCA baan ku sameyn. Micnaha saddexdaa mid ka mid a waa inaad lahaataa. Hadhowta haddana saasoo kale qorshe kale waa inaad sii lahaataa, laakiin maaha in mar walba uu 2% ama 5% uu kula soo dhaco aad DCA samayso. Qodobka saddexaad, mar walba isticmaal Maximum, ugu badnaan, waa inaad isticmaashaa 50% lacagtaada DCA ugu badnaan, macnaha hawada isticmaalin lacagtaada DCA. Qodobka afraad oo mar walba muhiimka ku ah waa inaad la socoto ama aad qiimeysaa coinka aad ku sameynayso DCA ga iyo xaaladiisa, sababtoo ah coinku haddii arrimo kale oo isaga u gaara oo fundamentally u gaara ay jiraan oo laga yaabo adiguna inaad DCA ku sameynayso, coinkiina hoos u daadanayo, u daadanayo, weliba si xad dhaaf ugu daadanayo, waa inaadan DCA iskaga samayn, laakiin waa inaad horta qiimeysaa: hor maxaa jira, maxaa soo daadiya coinka, maxay tahay dhibaatada dhacday? Tusaale ahaan, waxaa dhacday 21kii in coinka Luna la yidhaahdo isagoo meel sare ka yimi oo 100 iyo hayaa ka yimi, dadka qaar markuu 40 yimi DCA ku sameynayeen iska iibsanaya, 30 isagoo maraya DCA la iska iibsanaya, $20 la iska iibsanaya, $1 la iska iibsanaya, oo aan la isweydiinayninba war waxan maxaa soo daadinaya, maxaa keenay in arrintani dhaca, ilaa markii dambe ka tegay 0.10 zero, wax noocaas. So mar walba waxaa muhiima inaad iyadana la socoto coinkaad ku sameynayso DCA-ga ee aad maalgashidaha ka tahay, inaad xaaladiisa guud aad mar walba la socoto, aad og tahay. Marka tan waxa weeye projectiga kula daata. Qaybta labaad aynu tusaalahan isla fiirino projectiga kula daata. Waxaa aad iigu soo noqnoqota in dhowr jeer laygu yidhaahdo muuqaaladaad soo dhigtay nama soo gaadhaan, ustaadi, maxaa dhacay? Waxaan idiin sheegaya insha Allah inaad marka hore hubiso inaad subscribe aad tahay. Click baad siinaysa subscribe button. Subscribe button keliya kaga hadhi maysid, laakiin waa inaad fallaadhan yar click siisaa, kabacdina notificationka aad all ka dhigtaa. Haddii kale, haddaadan all ka dhigin, heli maysid fariimaha aanu soo gelino markiiba inaad daqiiqad aad isla markiiba aad hesho. Taas waxay kuu sahlaysaa in markaan muuqaal soo gelino isla markiiba aad hesho. Tusaale waxaan usoo qaadanay coinka la Mover. Waxaad maalgashi ku samaysay $100, qiimaha uu yahay waa $20. Kaba soo qaad 100-kaa dollar eed gelisay oo coinkiina $20 uu xabadii tahay, waxa weeye shan xabo oo Mover ayaa lagu siiyey. 100 loo qeybiye 20 waa shan xabo oo coin ah, oo shan Mover ah ama shan xabo oo coin ah. Shanta xabaa lagu siiyey. Qiimaha coinkii Mover $20 buu markii hore ahaa, wuu soo daatay, wuxuu yimi $4. $4 ayuu yimi. Lacag kaloo DCA aad u haysay ayaad $50 kasoo qaaday, waad gelisay. 50-kaa dollar wuxuu kuu gooyey markan 12 xabo iyo bar Mover ah. Shan xabo horaad haysatay, 12 xabo iyo bar oo Moverana markii dambe aad iibsatay. Maalgashiga guud ee aad ku samaysay Mover waa 100-kii hore ee aad markii hore iibsatay iyo $50 ood markii dambe iibsatay, waa $150 lacagta guud ee kaa gashay. Midhaha aad haysato ee coinkaas Mover aad hadda haysato waxa weeye 17.5 ama 17 xabo iyo bar coin oo Mover aad haysata. Markii hore shan xabaad iibsatay, markii dambena 12 xaba iyo bar, marka 17 xaba iyo bar ayaad haysataa. Qiimaha Mover ee uu hadda kuugu joogo waxay noqonaysaa marka tirada guud, isku darka tirada guud ee lacagtii kaa gashay oo ah $150 oo loo qeybiyey tirada guud ee midhaha aad hadda haysato oo ah 12.5. Muxuu noqonayaa pricekiisu? 8.57. That means hadda Mover kuuguma jooga $20 ee wuxuu kuugu joogaa $8.57. That means coinkan hadduu $9 ba yimaado, faa'iidaad saa ugu jirta. Iska daa inuu labaatankiisii gaadho, $9 keliya hadduu yimaado, faa'iidaad ku jirta. Mover qiimaha hore markii hore kuugu jooga waxaan waa $20, laakiin hadda muxuu kuugu joogaa $8.57. So tan waxay kutusaysaa faa'iidada uu leeyahay DCA gu. Laakiin haddaad odhan lahayd waan iska sugayaa, oo markuu hadda $4 uu yimi laga yaaba inaad iska sugto aadan waxba ka iibsan, 100-kaagii dollaraad gashatay waxaad uu kuu soo noqon karaa marka uu coinkaasi $20 gaadho. $20 markuu sii dhaafo ayuunbaadna faa'iido heli doontaa. Laakiin haddeerto 50-kii dollaraad gelisay ee dambe ee aad gelisay ayaa waxay kuu sahashay in coinkani haddii $8.57 keliya uu yimaado, aad lacagtaadii boqol iyo kontonka dollar ahayd ay kuu soo wada noqoto. Laakiin markuu $9ba gaadho, already aad saa faa'iido ugu jirto. 20-kii dollar hadduu ku noqdana, waxaan u malaynayaa lacag fiican baad haystaa. $20 oo lagu dhiftay 17.5 waa lacag fiican. So tan waxa weeye hal tusaale oo ka mid ah markuu coinku kula soo daato. Qodobka labaad ee DCA da loo isticmaalo waxa weeye korinta midhaha coinka fiican. Step two waxaa la mid ah tii hore oo kale, qorshee lacagta DCA ga aad ugu tala gashay. Tan maaha lacag cayimanaad meel dhiganayso, laakiin way noqon kartaa lacag cayimanaad meel dhiganayso, laakiin badanaa waxay tahay tani in aad lacag go-an aad bil walba ugu tala gashay inaad geliso. Iyadu waa joogto, waxay noqon kartaa weekly sida halkan ka muuqata, waxay noqon kartaa bille. Marka tusaale yar baan idiin Dib idin ka tusi doonaa coinkan markaad tan labaad samaynayso ama stagekan strategigan labaad markaad samaynayso, micnaheedu ma aha coin baa kula soo daatay inaad ugu samaynayso, laakiin coinka waad aaminsantahay inuu berri kamaal meel fiican gaari doono. Saa darteed waa inaad mar walba, bil walba wax yar aad u qorshaysay, $10, $20, wuxuu yahay aad ka iibsataa, si berri ka maalin coinkan 10 sano, 15 sano, haddii Ilaahay nafta kuu daayo, uu markuu meel fiican gaadho uu kuu siinayo ama maaragtay faa'iido fiican uu ku siin doono. Runtiina tan waxay tahay qodob aada xasaasi u ah, sababtoo ah waxaan long term baad ugu talagashay. Cryptona hadda scammerska aada ugu badan, so coinka long term ugu talagashay waa inaad aada uga fiirsataa waxa uu yahay. Aniga istaraatiijiyadan kolley Bitcoin iyo Ethereum waan u quuraa, laakiin hadda coin kale oo aan isleeyahay waad u quuri kartaa ma jiro, haddii uusan ka ahayn coin soo daatay oo aad og tahay. Tusaale ahaan Solana oo kale, markii berigii dhaweyd ay $8 timi, dee $8 haddaad kasoo iibsatay, haddana $10 markii maraysay aad iibsatay, haddana $20 markii maraysay aad kasoo iibsatay, $15 aad kasoo iibsatay, 25 aad kasoo iibsatay, micnaha markaas oo dhan midhahaad soo korinaysa oo waad ugu talagashay. Laakiin long term fog oo 20 sano, 15 sano waxaa dhici karta inaysan ahayn oo aad ugu talagashay in maaragtay $200 ama $300 ama $400 hadday timaado aad iska iibiso oo kale. Laakiin mar walba waa muhiim, dadku way kala aragti duwan yihiin, laakiin waa muhiim mar walba in aad coinka aad arag micnaha long term vision ka leedahay ama aragtida fog ka leedahay ee aad rabto inaad bil walba wax gaara siiso, aad xaaladiisa la socoto. Qodobka saddexaad waa ka siman yihiin istaraatiijiyadii hore ee coinka kula soo daata, waana inaad mar walba qiimeysaa coinka aad ku sameynayso DCA. Xaaladiisa mar walba waa inaad la socotaa, maaha inaad meel khaldan lacagta mar walba iska geynayso. Marka qodobkan korinta tirada ama tirada coinska ayaynu tusaale halkan isla fiirinaynaa. Maalgashi waxaad ugu talagashay $100 ayaad waxaad ugu talagashay coinka la yihahdo Solana oo maraya qiimaha $10. $100-kaa marka 10 loo qaybiyo waxay kuu geysay 10 xabo Solana. Maalgashiga labaad ee aad samaysay bishii kale ayaad haddana waxaad gelisay $100 oo kale Solana aad gelisay oo maraysa $15. Markana waxaad heshay $6.67. Hadda waxay uga yar tahay boqolkani, maadaamaad markii hore aad gelisay 100, bishana aad 100 gelisay, wuxuu uga yaryahay waxa weeye pricekeedii wuu sii kordhay, $15 bay maraysaa halkii bishii hore ay ahayd $10. Marka eegi maysid adigu pricekan kacay, laakiin coinkan aad aaminsantahay inuu meel fiican gaari doono waa sababta aad u samaynayso. Maalgashiga bisha kale ama wiiga kale haddaad ugu tala gashay 100 kale aad gelisay oo Solana oo markan maraysa $25, haddana afar xabaad heshay. Maalgashiga kale oo haddana bisha afraad laga yaabo ama wiiga afraad oo kale aad gelisay, haddana 100 kale aad gelisay, markan waxay maraysaa $35. Waxaad heshay 2.86 Solana ah. Marka total maalgashiga guud ee kaa galay waa afar jeer oo aad gelisay min 100 oo ah 400. Tirada midhaha aad heshana waa 23 xabo oo Solana. 23-ka xabo ee Solanada haddii ay xabadii $100 gaadho, that means waxa weeye adaa faa'iido fiican qaba. Coinkan markan tirooyin kala duwan oo maaragtay kala sarreeya ama qiimayaal kala duwan oo midba mid ka dambeeya uu kasii qaalisan yahay aad ka iibsatay, laakiin ujeedadaadu maaha coinka qaalinimadiisa iyo qiimihiisa, hoos u dhiciisa iyo kordhiciisa, laakiin waxa weeye inaad aaminsan tahay coinkan inuu meel fiican gaari doono, sidaa awgeedna aad ugu soo sameynaysay maaragtay DCA. Marka tanna waa nidaamka labaad ee loo sameeyo DCA da ama korinta sheeg portfoliodaada. Muhiimadda DCA du waa maxay? DCA runtii waa xeelad maalgashi oo ku salaysan dhaqdhaqaaqa suuqa iyo dhoolla caddaynta mustaqbalka dambe, insha Allah. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.